Dabaqyadan horta waxaa lagu matalay filimka caanka ah waa Fast and Furious. Asxaabta, sheekayaad baan idiin hayaa, sheekadaas oo ah magaca Abu Dhabi siduu ku baxay. 20 sano ka hor mise dhowr iyo 20 sano ka hor, halkan waxay ahayd bad caadi ah. Jasiiradda waxaa la bilaabay 2000 ilaa 2010-kii baa la waday. Asxaabta, horta Abu Dhabi markaad saa u soo gasho, wax u horeeyo la rabo inaad sameyso.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkaay, gacmahaaga xaadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Abu Dhabi. Magaaladan waa magaalo mise caasimad dadkoo idil ka qarsan. Dadka inta badan Imaaraat markay imaadaan, Dubai ayay tagaan, Dubai ayay ku ekaadaan. Wallaahi Abu Dhabi waa 10 10. Asxaabta, labada maalin oo soo socoto waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka diyaarin doonaa caasimadda Abu Dhabi. Gadaashiisaad aragtaan waa halka mise waxa Abu Dhabi caana ku tahay oo ay tahay Emirates Towers. Dabaqyadan horta waxaa lagu matalay filimka caanka ah waa Fast and Furious. Indigoo idil waad garanaysaan. Waa I think lix mise toddoba waaye. One, two, three, four, five, six, seven. Magaalada waxay ka baxsan yihiin. Xaggan dalxiis ahaan ayaa loo imaadaa, saad aragtaan. Halkaasoo idil waa wada greenery. Gadaasheedana waa qasri oo la yidhaahdo Qasr Alwadan. Qasrigan gadaasheeda wallaahi waa mid aad iyo aad u qurux badan. Gudihiisa waxaa lagu soo dhaweeyaa mise lagu casuumaa madaxweynayaasha dalalka kale markeed maaragtay Imaaraadka ee soo booqdaan ayaa halkan lagu casuumaa. Halkanna waa free of charge, lacag maahan. Wallaahi sunset aad u qurux badan ba xaggaas iga xigtaa, qasayina waa kaas. Halkan waa lobbyga, halka dadka ay ku soo degaan. Halkaasay ku qoran tahay Emirates Palace. Bismillah, baabuurkaas eega. Wow, baabuuradaas Imaaraadka caadi ay ka yihiin. Wallaahi baabuuro qurux badan ayaan halkan ku arkaysaa. Wow, magaalada halkaasay ka qurux badan tahayba. Duqdaas eega iyo duqaas.
Baduu habaabay halaabay ilow, hawbaadi baduu habaabay halaabay ilow, waa layyatimay axaddii sidaan ku eegaye.
Wax yar ka horan guri ka soo baxay, waxaan soo maray meel xalwa lagu iibinayo halkaas, xalwa Cumaani. Tii baan soo tijaabiyey. Haddana halkan baan soo gaaray oo la yidhaahdo Waadi Luqmaad and Kebab Restaurant. Waa restaurant dalkan caanka ah. So halkan baan geli doonaa insha Allah. Cuntada dalka caan ku tahay baan isla tijaabin doonaa, asxaabta, ee let's go. Like hadda cuntadan mise baashan, brother, what's the name of this? Rigaag. Baashan oo si zaa'id ah caan dalkan ugu yihiin oo la yidhaahdo rigaag ayaa hadda la ii keenay. Waxaa gudaheeda lagu dhex sameeyey waa beed iyo malab, honey. Aan isla tijaabino. Bismillah. Wallaahi waa amazing. Bismillah. Wayna ka yar adag tahay, sinana uga yar macaan tahay wax yar. Wow, xaggana malabkuyo darto, malabka aan kusii qaato sugka. Wallahi 10 10 ayaan siin lahaa, 10 10. Saas horta waan u bogey. Baashan ayadana waxay dhahaan waa best selling dalkan, oo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Lukimat. Lukimat la yidhahdaa. Gudaha waxaa ku jira cheese, aadaynu u macaan tahay ayadana isla tijaabina bal. Bismillah. Hadda halkan baan kasii bixi doonaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa magaalo biyo laga kordhisay. Markaan kuleeyahay magaalo biyo laga kordhisay, Waa yaabantaan ogahay, balse xaggan sila tegi doonaa insha Allah. Asxaabta, ee waxaan idin leeyahay let's go. Waxaan doonayaa inaan bas raaco, baskaasna aan, maxaa la dhihi jiray, u igeeyo mise aan ku tago jasiiraddii gacan ku sameyska ahayd. Asxaabta, horta Abudabi markaad saa u soo gasho, wax u horeeyo la rabo inaad sameyso waa inaad kaarkan qaadato. Kaarkan waxaa la yidhahdaa Xaafilaad baa la yidhahdaa. Halkan taksiga waa qaali, wallaahi si zaa'ida ayuu taksiga halkan qaali u yahay. Waxaa wanaagsan inaad ka qaadato kaarkan oo la yidhahda Xaafilaad, oo lacag yar ku fadhiyo, halkaad doontana Abudabi ku geenayo. Abudabi waxay qabtaa bus stations badan bay qabtaa. Hadda sidan aniga bus station oo u socdaa, so bus stationyo badan bay qabtaa. Xaggay ku qabtaa waddada markii saa loo goy, dhinacaasay ku qabtaa, xaggay ku qabtaa, mid kale xagga ku sii yaallaa. Like luuq walba bus station oo ku yaallaa, bas baa soo istaagaa. So maapku ma ka eegeysaa halkaad u socoto. Basaska nambare kala qabaan: 40, 53, 94, 91, 5. Marka midkii kuu soo fuula maapka ayaad, maxaa la dhihi jiray, sugaysaa, oo inta daqiiqo uu ku imaanayo ayaa maapka kuu sheegayaa. Kadib kaarkaasaa u saaraysaa, 2 dirham uu kaa goosanayaa, taasoo xitaa $1 gaaraynin, ka yar, waa cent, ayaa meeshaad doonto ku tegeysaa. Saad aragtaan, bus stationka waa kan, waa ka kaarka halkan ku qoran aad aragtaan, Xaafilaad recharge, Xaafilaad card. Recharge waxaa waye lacag ku shubo. Haddana kaarkii lacag way igu jirtaa, aan sala eegin inta lacag igu jirto. Xaggana laga galaa. Aan sala eegno kaarkeyga inta lacag igu jirto. Saad aragtaan, xagga waxaa ku qoran "Welcome, place your card on the screen." Okay, kaarkeyga waa kaas, waan saaray. Please wait. Meeqa igu jirtaa balance? Waa 23, 23.5, 23.5 ugu jirtaa. Basaskana halka shaqeeyana waa kuwan. Hadda mid baa soo istaagayba. So midkan keyga ma ahan, ani midkeyga waan suga, wuu soo socdaa. Basaska sidan ay u qurux badan yihiin. Xagga waddooyinka, wallaahi anigu waxaan siin lahaa 10 10. Xagga waddooyinka aad bay iskaga dhiseen. Saad aragtaan, waxoo maaragtay zebra crossing isku wada fura ilaa halkaas ilaa halkaas, waa wax kale. Waddooyinkooda top notch wey, taasna way iga gadan tahay. Baskii baa haddana imaaday, baskii ayaa kana.
Bilidaada quruxdiyo inantaad ma jeertaay muuqaagu wacaana libantuwa maysaf karannaa libantuwa maysaf karannaa laabtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay The Gate Tower oo ku yaallo Reem Island, jasiiraddii ahayd gacan ku samays. Like miisdhehaysaa dabaqan sidan u dheer, dhulka intuu u qodan yahay waad og tahay, hoostayda wax ku jirana waa biya. Halkan aan taaganahay cara ayaa lagu soo shubay. Midka Singapore ku yaalla waxaa la yidhahdaa Marina by the Bay. Saad aragtaan, wallaahi wuu u dhow yahay, wuu u dhow yahay, ma ahane tabtiisa ayuu ahaa, sidan ayuu ekaa, wuu ka yar dhalaal badnaa laakiin Singapore. Saad aragtaan magaaladan oo idil mise xaafadan oo idil, asxaab, saad aragtaan waa jasiirad ah gacan ku samays mise jasiirad gacan lagu sameeyey. Bismillah, ani halkan iskuma waamin lehne. Soomaalinimo waxaa dhihi lahaa lacalla haddii biyaha soo fakadaanna. Halkan waxaa ku taallaa ayadana meel park ah, ciyaalka mise dadka iskaga ciyaaraan. Saad aragtaan, inankaas yar iyo aabihiis halkaas ku ciyaarayaan. Meesha gadaasheedana waxaa ku yaallaa meel beach, waan tegi doonaa. Halkaasna waxaa ku yaallaa mall.
Wallaahi xaafadan mise jasiiraddan mise islandkan gacanta lagu sameeyey wax walbo ayay leedahay, wax ka maqan ma lahan. Waxaan caraa iyo maxaa la dhihi jiray, wax walbo halkan ka dhisan aad aragtaan. 20 sano ka hor mise dhowr iyo 20 sano ka hor halkan waxay ahayd bad caadi ah, balse hadda saad aragtaan dabaqyadan dhadheer ilaa kuwaas ilaa kuwa xag iga jiraan oo idil ayaa laga wada taagay. Everything was possible. Eliud Kipchoge ayaa mar hore dhahay, "No man is limited, you can do everything you want." Xaafadanna mise meeshan waxaa laiskugu keenay caddaanta oo keliya mise dadka qadeeyaan oo keliya ayaa halkan iskugu keenay. Meeshan qof walba ma degna, qof walbana lacagteeda ma goyn kara. Caddaanta halkanna waxaa la dhihi jiray waxay dooneen iskaga sameeyeen. Dadka kale, Carabta kale, waa laga soo fogeyey.
Waad samirtaa wixii muuq dhawaaqo way waatan oo kale waraaqaha la qorayo wargeysyada.
Companygaas oo la yidhahdo mise halkaas ay ku qoran tahay Aldaar waxay noqon rabaan sidii Emaar. Dadka Dubay tegeen way og yihiin Emaar waxay Dubay ku samaysay, waayo dabaq walbo mise fooq walbo oo qurux badan waxaa ku qoran Emaar, Emaar, Emaar. Marka dabaqyadan oo idil mise maxaa la dhihi jiray wax walbo mise construction walbo oo qurux badan oo ka socda Abudabi waxaa dhisaysaa Aldaar. Halkaas gadaasheeda waxaa iga jirtaa beach. Beachkaas isla arkeyna insha Allah. Waddadan baan goynaa, waa green ayay taagan tahay hadda. Off off, off. Green ayay hadda taagan tahay. Xaggana u goyna mar kale, kaasna waa green. Kaasaa socdaa magaaladan wataas wadada goynaysa kana qabanaysa. Please wait. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay beachkii. Beachkii ayaana kaas ah. Dadkan halkan degan nasiib bay leeyihiin, waayo subax walbo waxay ka soo akacaan beachkan quruxda badan. Asxaabta, sheekeed baan idiin hayaa, sheekadaas oo ah magaca Abudabi siduu ku baxay. Magaaladan berigii hore dad baa iska degnaa oo magac may lahayn. So dadkii degnaa nin ka mid ah ayaa maalin soo ugaarsaday xayawaan la yidhaahdo deer. Ingiriisna waxay dhahaan inta badan antelope. Marka deertii soo helay, deertii uu soo dabay, soo dabtay mise deertii uu maaragtay dilay. Markuu ninka deertii uu dilay, oon ayaa qabtay mise haraad ayaa qabtay. Marka wuxuus dhahay, "Biyo aan soo cabo, kadib maxaa la dhihi jiray deerta gurigan usii qaato." Bas meel ayuu ku ogaa marka ceel. Halkii ceelku uu ku ogaa ayuu tegey. Meesha markuu saa u gaaray wuxuu arkay ceelkii oo guray mise ceelkii oo biyaha ka dhammaadeen ayuu arkay. Ninka halkii ayaa oga baxday nafta. Deertii mise antelope Ingiriis lagu dhahaa uu watay yuu ku garab dhacay. Dadkii maaragtay magaalada isla degnaayeen ayaa ninkii soo baadigoobay mise soo raadiyeen. Kadib ugu dambeyn ceelkii agtiisa ayay ku arkeen asagoo maaragtay jiifo. Abuu inta badan carabiga waxaa la lahaa waa owner mise master. Abuu waa asaga oo ownerka, Dabina waa deertii. Magaca Abudabina saasoo ku imaada. Ani sheekadaasa maqlay, adiga sheeko kale maa ku maqashay? Sheeko kale hadda ku maqashana nala wadaag. Dowladda Abudabi mise dowladda Imaaraadka waxay ku qaadatay in jasiiraddan ay sameeyaan mise jasiiraddan ay sidan ka dhigaan, sidan u qurux badan ay ka dhigaan in ka badan 10 sana. Jasiiradda waxaa la bilaabay 2000.
Ilaa 2010-kii baa la waday. Bismillah, waan dhici gaaray wallaahi. Wallaahi halkan waan ku jabi gaaray. Ilaahay baa i badbaadiyey mise Ilaahay baa i ceymiyey. Asxaabta, muuqaalka halkan baan kusoo gabagabay doonaa insha Allah. Haddii halkan si gaarto, waxaad ka codsanaya subscribe, like, share, intay la wadaagtaan saad uga mid noqotaan asxaabta ku xiran Zizu Channel. Subscribe isaarna, please subscribe isaar saan u gaarno 100,000.